لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه، فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه.
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام.
في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد.
في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد.
وسألنا الله المولى أن يكرمنا برضا.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، waxaynu ku guda jirnay kitaabkeenii Saxiixu Alaadaab Alislaamiya lifadiilati Sheekh Waxiid ibn Cabdisalaam Albali raximah xafidahu llah. Waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeenii tilmaamaya ee ka hadlayay aadaabta islaamka ah. Axaadiisteeda saxiixa waxaa kusoo aruuray qaybaheeda kala duwan ee aynu maraynay. Waxaynu soo qaadanay aadaab kala duwan ee hadday noqon lahayd xagga xaaja gudashada, hadday noqon lahayd xagga dhar xirashada, hadday noqon lahayd xagga hurdada, hadday noqon lahayd xagga hurdada, hadday noqon lahayd xagga akrinta qur-aanka, hadday noqon lahayd dikriga, hadday noqon lahayd soonka. Aadaab noocaasa ayaynu soo qaadanay. Waxaa noogu dambeeya aadaabteena, aadaabta ruuxa zakada iyo sadaqaadka bixinaya aadaabta laga doonayo ayaa casharkeena noogu dambeeyey. Insha Allahu tacaala, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo, waxaynu caawa ka qaadaynaa aadaabta xajka iyo cumrada ay leedahay. Ruuxa doonaya inuu xajiyo, rukniga kamid ah arkaanta islaamka iyo cumrada gudanaya, inuu la yimaado qaybihii aadaabta aynu maraynay. Kitaabka waynu tilmaanay wixii arkaantiisa iyo shuruuddiisa ahaa, kutubtii hore fiqigaynu ku qaadanay. Kitaabkan juhdigiisa iyo xooggiisa waxa uu saarayaa inuu qofku noqdo qof ku dadaala aadaabta rasuulku uu nafaray calayhi salaatu wasalaam. Laqad kana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana, waxaa idinkugu sugan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan. Qodobka koowaad ee aadaabta qofka xajinaya ama cumraysanaya laga doonaya waxa weeye alisticdaadu lilxaji bitawbatin saadiqatin. Ruuxa inuu la yimaado isticdaad iyo diyaar garow xajka uu ugu diyaar garoobayo towbad saadiqa ah, oo towbadiisa uu Alla u toobad keenayo inayba ka bilaabato isticdaadkiisa iyo diyaar garowgiisa hore ee uu guntay inuu xaj uu aadayo, inuu toobad saadiqa uu la yimaado. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska waxa uu ku leeyahay, isagoo taa noo tilmaamaya, in ay atawbatu ariiqa alfalaax inay tahay towbadu, ruuxa uu toobad keenayo Allah subxaanahu wa tacaala uu u laabanayo dariiqa falaaxa iyo liibaanta inay tahay, dariiqa uu guusha u marayeyba inay ka mid tahay inuu ruuxu toobad keeno Allah subxaanahu wa tacaala u noqdo. Towbaduna waa dariiq la isfarayo, ummadda oo dhan la farayo. Allah qur-aanku waxa uu ku leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican, alla u toobad keena dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, kuwan mu'miniinta ahaw, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Waa dariiqii falaaxa. Marka jamiican baa la yiriyo, ummadoo dhan inay toobad keenaan oo ay soo laabtaan oo Allah ay usoo laabtaan oo wax laga doonayo. Waa marka labaadee mu'miniintii baa la yidhi. Mu'minka markii la faro towbad iyo laabasho la faro, kii faasiqa ah waa min baabi alula weye. Marka isaga min baabi alawlaa weye, waa kasii xag jiraa weye isagu. Haddiiba kii mu'minka ahaa ee toosnaa la yidhi Alla usoo toobad keeno, usoo noqo, kii faasiq ah marka waa ka xag jiraa. Haddana waxaa la yidhi lacalakum tuflixuun, jamiicanna waa la yidhi, ayuha almu'minuunana waa la yidhi, tuflixuunana waa la yidhi. Inta ay wadato dhammaan ummadda mar walbaba ruuxu inuu toobad keeno waa laga doonaya. Maxaa yeelay towbadu min sifaati alambiyaa weye iyo dadkii waxa weeye saalixiinta ee wan wanaagsanaa.
Allah subxaanahu watacaala inay u tahay dariiqooda, sifa ay u tahay. Qur-aanka waad ku aragteen oo waqulnaa ya aadamu uskun anta wazawjuka aljannata wakulaa minha ragadan xaytu shi'tuma walaa taqraba hadihi shajarata fatakuna min alظaalimiin. Markuu Alla uu ku yidhi: Aadanow, deg adiga iyo zawjadaada Xaawo jannada, wakulaa minha ragadan xaytu shi'tuma, jannada meesha aad doontaan bogaadsi iyo saad doontaan oga cuna oo wax oga qaata, laakiin walaa taqraba hadihi shajarata fatakuna min alظaalimiin, geedkanse ha u dhowaanina saad oga mid noqotaan kuwa dhaalimiinta ah, dhaalimiinta aydaan u gelin, geedka ha u dhowaanina la yidhi. Allah wuxuu yidhi: faazallahum ashaytaanu, shaydaankii baa sanbariirixiyey xaggoodii oo jannadii buu ka soo saaray iyo barwaaqadii iyo khayrka ay ku dhex sugnaayeen. Allah waxa uu yidhi: waqulna hbituu bacdukum libacdin caduwun, dega oo hoobta, qaarkiin qaarka kale cadow buu u yahay, walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin, arladana waxaad leedihiin makaanu nagaasho iyo meel aad kursii raaxaysataan, aad soo joogtaan ilaa wakti laga gaaro. Allah waxa uu baray marka Aadam uu la kulansiiyey qaabku oga soo noqon lahaa. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu raxiim. Dariiqii ambiyadii iyo dariiqii rusushii iyo dariiqii saalixiintii, dadkii wan wanaagsanaa weeye. Qur-aanka meel alla meeshaad aragtid waatay odhanayaan rabbanaa wajcalna. Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam iyo Ismaaciil marka ay Kacbada dhisayeen, camalka ay qabanayeen, waid yarfacu Ibrahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim, rabbana wajcalna muslimayni laka wamin duriyatina ummata muslimata laka waarina manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu raxiim. Nabiyullahi Muusa calayhi salaam miiqaadkii iyo ballankii Allah subxaanahu watacaala marka uu la hadlayey waatuu yidhi: qaala rabbi arinii andur ilayka, qaala lan taraanii walakin undur ila aljabal fain istaqara makanahu fasawfa taraanii, falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusa saciqan, falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Ufiirso, waxa uu ku bilaabayba waa laabashadii iyo toobadkeenkii. Allah subxaanahu watacaala marku uu dadka mu'miniinta naftooda uu ka iibsanayo, xoolahooda iyo maalkooda naftooda ay ku bedelanayaan jidka Allah subxaanahu watacaala iyo diintooda, ballanqaadka Allah subxaana watacaala liibaantaasi wuxuu oga dhigay inuu Allah subxaana watacaala dunuubta ka tirtirayo. Nabigaa waxaa lalahaa: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgow ila aakhir, walaa tadgow ilayh, walaa tadgow inahu bima tacmaluuna khabiir. Aayaadkaas oo dhan sifaatkaasi waxay noo tilmaamayaa inuu qofku waxa weeye toobadu ay kamid tahay sifaatka wan wanaagsan ee dadka wan wanaagsan, inay toobad keenaan mar walba, ay laabtaan oo ay noqdaan. Allah subxaana watacaala wuu nagu boorinayaa in aynu la nimaano tawbadu, in qofku uu ka toobad keeno kufriga iyo nifaaqa, waxa weeye iimaan saadiqa uu la yimaado. Allah qur-aankuu noogu tilmaamaya: kayfa yahdi allahu qawma kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaqun waja'ahum albayinaat wallahu la yahdi alqawma alظaalimiin, ulaa'ika jazaa'uhum ana calayhim lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun. Maxaa lagu xiray? Ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina allaha gafuuru raxiim. Towbadu marka waa shay dadka wan wanaagsan iyo dadku Allah subxaanahu watacaala uu doonayo o dhan, dembi oo dhan qofka inuu kasoo laabto oo Allah subxaanahu watacaala towbadu waxaa lagu bixinayo tawaabkeeda, jacaylka Allah subxaanahu watacaala, dembi dhaafkiisa, falaaxa, fawska iyo liibaanta qofka uu janno ku guulaysanayo. Allah subxaana watacaala xataa gafka iyo khati iyo meel kasta toobad baa ku xiran. Wayas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yathurna faida tataharna fa'tuuhuna min xaytu amarakum in Allaha yuxibu altawaabiin. Fiiri, meel walba oo qur-aanku towbadu waxay u tahay farac iyo raacitaan qofku mu'minka qalbigiisa uu barayo oo uu u laabanayo. Aayadda sidaasaa waxaa loo riya: ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilkum janaatin tajri min taxtiha alanhaaru yawma laa yakzi llah ila aakhir aaya. Madaahirta raxmada iyo naxariista addoommada Alla ugu naxariisanayo ayay ka mid tahay, oo haddii ay toobad keenaan Allah subxaanahu watacaala naxariistiisa addoommada ay helayaan. Yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim.
Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiluu maylan cadiima yuriidu allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsanu daciifa. Aayaadkaas oo dhan waxayna barayaan dacwada ambiyada dadka ay ugu yeerayaan bay ka mid tahay. Wa ilaa caadin akhaahum huudan qaala ya qawmi icbudu llaha ma lakum min ilahin gayru in antum ila muftaruun. Ya qawmi ilaa aakhir aayaadkaas oo dhan waxayna barayaan axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ayna tusayaan in qofku tawbada uu toobad keeno oo uu soo laabto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu waxa weeye tawbada dadku ugu baraarujinayey. Maalin maalmaha ka mid a nin baa u yimid rasuulka sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi: "Rasuulka Allow, axadunaa yudnibu yuktabu calayhi," qaala, "uma yastakfiru minhu wayatuubu," qaala, "yugfaru lahu wayutaabu calayhi, fayacuudu fayudnibu," qaala, "fayuktabu calayh." Arrimahaas oo dhan rasuulku wuxuu noogu baraarujinayaa aaditaankii camalkaa saalixa ee wanaagsan ee tiirkaa tiirarka ka islaamka ka mid a inuu ruuxu diyaar garow laabasho iyo tawbad uu la yimaado, inuusan isagoo dunuubtii iyo gafafkii iyo khati iyo dhulumaadkii wata uusan xaramka iyo beytka Allah subxaanahu watacaala ee xurmada leh uusan aadin. Alisticdaadu lilxaji bitawbatin saadiqatin. Altawbatu, tawbadii, طariiqa alfalaaxi. Qaala tacaala: "Watuubuu ila Allahi jamiican." Dadkiiow, Alla u toobad keena dhammaantiin, ayuha almu'minuun. Watuubuu ila Allahi, Alla u toobad keena, jamiican, xaala aad u dhantihiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintiyo, lacalakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Rawaa Muslim can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla waxa uu yidhi: "Yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila Allahi, Alla u toobad keena, fa inii anigu atuubu fi lyawmi, maalinkii gudihiisa waxaan Alla u toobad keenaayo usoo laabtaa, ilayhi, xaggiisa, 100 maratin, 100 jeer baan Alla subxaanahu watacaala u toobad keenaa oo usoo laabtaa. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa inii atuubu fi lyawmi ilayhi 100 mara. Dadkiina wuu faraya, rusushii dariiqa ee ambiyadii faraysay buu ka mid yahay. Yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila Allahi, Alla u toobad keena, fa inii anigu atuubu fi lyawmi ilayhi 100 mara, maalinkii waxaan xaggiisa usoo laabtaa 100 jeer. Hadduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dembigiisa kan hore iyo ka dambe la dhaafay, ee ambiyadii iyo rusushii sidaa ahaayeen, annaga oo gafayna habeen iyo maalin, khata uu naga dhacayo, inaynu ka badinaa nala baraya oo nala baraarujinaya, inaynaan ishilmaamin saacad walba iyo laxdo walba iyo daqiiqad walba iyo minid walba iyo ilbiriqsi walba inaynu Alla u laabanno oo aynu xasuusanno. Taasaa nala baraya. Isticdaadkaaga iyo diyaargarowgaagu waa inuu ahaado inaad baryada iyo laabashadu mar alla marka aad badisid iyo istikfaarta iyo dembi dhaafka iyo tawbada aad badisid, Allahna subxaanahu watacaala guusha iyo liibaantu kuu dhaweynaya, wuuna ku jecel yahay addoonku Allah subxaanahu watacaala inuu u toobad keeno. Qodobka labaad ee ruuxa xajinaya ama cumraysanaya aadaabta laga doonaya waxaa ka mid ah raddu lmadaalimi ila alcibaad, madaalimta iyo dulmiga addoommadu ay gelayaan ama ruuxii uu gelayo in uu celiyo. Hadday xoolo ay tahay, ruux xoolo uu ka qaatay xoolihii uu celiyo. Hadday dulmi macnawi ay tahay oo qofka cirdigiisi iyo sharaftiisi iyo dacnin iyo durid iyo xan iyo kiibo ay ahaydna, inuu waxa weeye dulmigaasi iska celiyo oo ka laabto, qofkii ka weydiisto inuu iska cefiyo, isagoo dulumkaa iyo dulumaadkaa xambaarsan inuusan Allah subxaanahu watacaala hortegin xajkiisa ka hor. Diyaar garow taasaa la doonaya. Qof alla qofku wax ka sheegay, qof alla qofku dacniyey, qof alla qofku xantay, qof alla qofku xoola ka qaatay, qof alla qofku dulmi noocuu yahayba uu ula yimid, inuu ka cafis dalmo oo dulumaadka addoommada uu celiyo. Tawbad maxaa yeelay iqlaacu can idembi, annadamu calayh, alcazmi calaa cadami alcawdati calayh, iyo xuquuqda insaanka oo lagu leeyahay inuu iska celiyo. Shuruuddii tawbada ahayd waynu gaari doonaa. Fi saxiixayni waxaa kusoo arooray, Bukhaari iyo Muslim, can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar iyo aabihiiba Allah ka raali noqdee, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam xadiis uu ka warinaya, qaala, waxa uu yidhi: "Aldulmu, dulmiga iyo xadgudubka addoonku addoommada uu ku xadgudbayo, ama Alla uu dulminayo ama addoommada uu dulminayo ama naftiisa uu dulminayo, dulumaatun, mugdiyun, mugdiyuu noqonayaa yawma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Dulmigaa uu dulmiyey ee addoommada uu dulmiyey Maalinka qiyaamo mugdiyay ku noqonaysaa. Oo seebay mugdiyo ugu noqonaysaa? Waxay mugdiyo ugu noqonaysaa qabrigii baa mugdi u noqonaya, siraadkii baa mugdi u noqonaya, maalinka la isxisaabinaya banaankii baa mugdi u noqonaysa, socodkii iyo tegitaankii baa mugdi u noqonaya. Taasoo dhan bu Allah subxaanahu watacaala wuxuu noogu tilmaamayaa in addoommada dulumaadkaasi maalinka qiyaame ay gelayaan, in adduunyada dadkii munaafiqiinta ahaa maalinkaasay calaacalayaan, mugdi bay meel walba ku noqonaysaa. Yawma yaqulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun batinuhu fiihi raxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Maalin ay odhanayaan, xus Nebi Maxamedow, munaafiqiinta iyo kuwa urkugaalada iyo haweenka munaafaqaadka ah, kuwii ay odhanayaan iimaanka laga helay, na suga aanu idinka jaan qaadano o idinka qaadano nuurkiina iyo iftiinkiina. Maxay odhanayaan? Mu'miniintii baa u jawaabay oo waxay odhanayaan: qiila irjicuu waraa'akum, gadaashiina u laabta, adduunyadii u laabta, faltamisuu nuura, halkaa nuurka ka raadiya. Albaab baa lakala dhex dhigaya, waa lakala xiraya. Maalinkaasay mugdiyo ku noqonaysaa. Mugdi dadku marka ay nuurkooda iyo iftiinkooda iftiinsanayaan, mugdiyey dhex maquuranayaan. Maalinka shadiidka xaraga ah, yawm altaama, yawm alqiyaama, yawm alxasra, yawm alnadaama, maalinkaasi yawm alqiyaamati law calimta bihawlihi lafararta min ahlin wa min awtaanin yawma shadiid. Maalinkaa aadka u daraaranaysa, ashcaarta laga tiriyo, aadka u liita, aadka u foolxun, aadka u dhibka badan, maalinkaasaa looga dhaqaaqayaa meel cidla ah. Waynu soo marnay qofka waxa weeye marka dulmiga xaqa uu xaqdarrada oo dadka mu'miniinta uu dulminayo, maalinkaasi inay mugdiyo ku noqonayso. Adulmu dulmigii dhulumaatun, dhulumaad iyo mugdiyay noqonayaan yawma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Rawaa Muslim fi saxiixihi can Abi Darin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam fima rawaa can Allahi tabaaraka wa tacaala. Nebigu xadiis uu ka warinaya Allah subxaanahu wa tacaala sarreeyo baraka badnaaye, anahu qaala, waa xadiis ilqudsiye, waxa uu yidhi Alle: yaa cibaadii, addoommadaydow, inii xaramtu adulma calaa nafsii, naftayda waan ka xarimay dulmiga, wajacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinana xaaraan baan ka yeelay dulmiga, falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Yaa cibaadii kullukum daallun, addoommadaydiyow dhammaantiin baadi baad ku sugantihiin, ilaa man hadaytuhu, cid aan anigu hanuuniye mooye. Fastahduunii, hanuun i weydiista, ahdikum, aan idin hanuuniye. Hanuun meel kaloo laga qaata male, meel kaloo loo aada male, cid aad jeceshahay ma siin kartid. Rasuulka waxaa lagu lahaa: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Kullukum daalun ilaa man hadaytuhu, addoommadaydow dhammaantiin baadi baad ku sugantihiin ilaa ciddaan anigu hanuuniye mooye. Haddiiba hanuun xagga Allah subxaana wa tacaala laga helayo, fastahduunii, hanuun i weydiista, ahdikum, aan idin hanuuniye. Yaa cibaadii, addoommadaydow, kullukum jaa'icun baa tihiin, kuwa gaajaysan baa tihiin, ilaa man atcamtuhu, cid aan quudiye aniga mooye. Fastatcimuunii, quud isoo weydiista, udcikum, aan idin quudiye. Fastatcimuunii udcimkum, soo quud weydiista, aan idin quudiye. Yaa cibaadii, addoommadaydow, kullukum dhammaantiin caarin baa tihiin, kuwa qaawan, ilaa man kasawtuhu, cid aan anigu marasheeyey oo huwiye mooye, husiye mooye. Fastaksuunii, hu weydiista iyo marasho, aksukum, aan idin huwiyo, aan idin marasheeye. Yaa cibaadii, addoommadaydow, inakum tukhti'uuna, waad gafaysaan, billayli wannahaar, habeenkii iyo maalinkii, oo dunuub iyo gafaf baad ku dhex jirtaan. Wa ana akfiru dunuuba jamiican, aniguna waan dhaafi dunuubta dhammaanteed. Fastakfiruunii, dembi dhaaf isoo weydiista, akfir lakum, ha idiin dembi dhaafe. Yaa cibaadii, addoommadaydow, inakum lan tabluguu darii, gaari maysaan dhibkayga inaad idhibtaan, oo fataduruunii, aad idhibtaan. Inakum idinku lan tabluguu, ma gaaraysaan, darii, dhibkayga, oo fataduruunii, aad idhibtaan. Walan tabluguu nafcii, gaari maysaan oo haleeli maysaan inaad i anfacdaan, oo fatanfacuunii, aad i anfacdaan. Yaa cibaadii, addoommadaydow, low ana awalakum, kiina hore, wa aakhirakum, iyo kiina dambe, wa insakum, iyo insigiina, iyo wa jinnakum, iyo jinnigiina, Kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin, hadday ahaan lahaayeen ruuxa ugu taqiyaysan oo keliya ruuxaasi qalbigiisa ay ku kulmi lahaayeen, maa zaada dalika fi mulkii shay-a, mulkigayga iyo boqortooyadayda waxba ku ziyaadin mayso. Adeecidaasi ummadoo dhan kan ugu taqiyaysan qalbigooda ay wada noqdoon ay wada ahaadeen, maa zaada dalika fi mulkii shay-a, mulkigayga iyo boqortooyadayda adeecidaas iyo raacitaankaasi waxba ku ziyaadin mayso. Yaa cibaadii, addoommadaydow, low ana awalakum kiina hore iyo wa aakhirakum kiina dambe iyo wa insakum iyo wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin, haddii aad ahaan lahaydeen ruuxa ugu faajirsan dadka qalbigiisu aad wada ahaan lahaydeen oo kale, maa naqasa dalika min mulkii shay-a, mulkigayga iyo boqortooyadayda waxba ka nusqaamin maysaa. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, addoommadaydow, kiina hore iyo kiina dambe, insigiina iyo jinnigiina, qaamuu fii saciidin waaxid, hadday istaagaan arla bannaan oo cidlo ah, oo fasa'aluunii ay wax weydiistaan, oo fa actaytu aan siiyo kulla insaanin mas'alatahu, ruux walba waxa uu weydiistay aan siiyo, maa naqasa dalika mima cindii, waxba ka naaqusi maayaan waxa agtayda iyo khazaa'in oo buuxo waxba, ilaa kamaa yanqusu lmikhyatu, ilaa waxa ay ka nusqaamiso cirbadii idaa udkhila albaxra, marka biyaha badda sidaa loo geliyo. Cirbad intaad qaadda biyo badda haddaad saa udhex geliso aad ka soo saarto, cirbadaasi biyahaasi maxay ka naaqusinaysaa? Waxba. Yaa cibaadii, addoommadaydow, inamaa hiya acmaalukum, waxa aad samaynaysaan waa camalkiina, uxsiihaa lakum, waan idin xisaabin, uma uwafiikum, waan idin oofin camalkiini laydinka xisaabinayo, aan idin dhamaystiri. Faman wajada khayran, qofkii camalkiisa khayr ka hela oo saxiifadiisii khayr ka hela, falyaxmad illah, Allah ha mahadiyo. Waman wajada gayra dalika, qofkii aanan ka helin intaa waxaanan ahayn oo waxa weeye khayr ah, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, yuusan eedaynin ilaa naftiisa mooye, cid kale yuusan eedayn. Alla boqortooyadiisa taqwadaada waxa ku ziyaadin mayso, faajirnimadaadana xukun boqortooyadiisa waxa ka dhimi mayso. Camalka khayrkiisa iyo sharkiisa aduu kuusoo laaban, ee dulmiga iska ilaali. Qaala Saciidku wuxuu ahaa, kaana Abu Idriis Alkhawlaniy idaa xadatha bihada alxadiis, marka uu ka warramayo oo uu ka sheekaynayo xadiiskan, jasa calaa rugbatayhi, jilba jilbu u dhacay weyninka xadiiska uu qadarinayo darteed, sida uu la egyahay xadiiska iyo siduu macnaha uga heebaysanayey. Xadiisku marka wuxuu noo tilmaamaya, qaybta horuu ka daliishanayaa, yaa cibaadii inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, almuslimu akhu lmuslimi laa yadlimuhu walaa yuslimu. Xadiistii kala la macno ah, ruuxa muslimkaa ruuxa kale ee muslimka waa walaalkii, ma dulmiyo, mana hoojiyo, mana dhiibo. Taa waxay kutusaysaa marka dulmigu xadgudubka inta uu la eg yahay qofka dadka muslimiinta ah, dulmiga inaad naftaada ka ilaaliso inay xaaraan ay tahay. Allah waxa uu leeyahay wajacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinana xaaraan baan ka yeelay. Allah subxaana wa tacaala ha dulmin oo xaqa uu leeyahay si naftaada ha dulmin oo xaq ay ha ku xadgudbin oo addoommadana ha ku xadgudbin. Ilaalinta ruuxa dulmiga uu ka ilaaliyo dadka walaalihii ah, maalinka qiyaamo ayuu ku badbaadaya. Haddii kale adduunyada mugdiyuu dhex maquuranayaa, sidaasuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam noo farayaa. Marka qofka xajinaya aadaabtii baa waxaa ka mid oo hadda u keenay oo qismiga uu ka daliishanaya ah in qofku wax alla wixii madaalim oo lagu leeyahay o dhan uu iska celiyo. Hadduu qofku wax ka sheegay ay tahay, hadduu qofku wax ka qaatay ay tahay, hadduu qofku dhacay ay tahay, madaalimta in uu celiyo. Qofka xajinaya isticdaadka iyo diyaargarowga laga doonayo ayay ka mid tahay inuu qofku marka u diyaargaroobo. Madaalimtu waa shay aad iyo aad u xun weeye, oo addoommada oo la dulmiyo. Waxa maanta afkeenna iyo adinkeenna ku badan dulmiga ah, taasi waxayna tusaysaa in aynu meesha aynu diinteenna ka taagannahay. Waxay noo muujinaysaa in uu iimaankeenu nusqaan badan uu ku jiro. Maxaa yeelay wax weynba nalama aha inuu qofku xadgudbayba nalama aha, afkiisa iyo adinkiisu way furan yihiin. Saasaa rasuulku wuxuu u tilmaamay qofka rumaysan Alla iyo maalinka qiyaamo inuu khayr ku hadlo ama uu aamuso. Taasi marka waxayna tusaysaa oo noo muujinaysaa in qofku waxaa hagaya ee reebaya, waxaa riixaya Inay tahay. Haddii kale waxay noqonaysaa isticdaadkiisi iyo diyaar garowgiisii inuunu iska baxo oo uusan kala jeclaynba, isagoo dulmiga iyo xadgudubkaasi qoorta ku sito, inuu gacmaha u taataagto xaramka intuu tago. Waxa la doonayana ahmiyaddeedu sidaa maaha. Haddaadba Allah subxaana wa tacaala u socotid oo beytkiisi aad aadaysid, waxaa lagaa doonayaa diyaar garowgaasi qalbigaaga iyo jasadkaaga iyo naftaada o dhan ba dulmiga inaad ka daahirtid. Marka intaad Allah hor istaagtid, markaa gacmaha aad u horsatid. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee laga doonayo qofka xaj iyo cumro doonaya, aadaabta caawa kitaabkaynu aynu qaadanayno, waxa weeye annafaqatu alxalaal. Waxa uu nafaqaysanayo, waxa uu cunayo, waxa uu cabayo, waxa uu xiranayo, nooligiisi waxa uu qaadanayo o dhan nafaqadiisu inay xalaal tahay. Haddii ay nafaqadaadu xaaraam ay tahay, camalkaagii baa khasaaraya, safarkaagii waa tacab khasaar, bal iska badaaya cibaado lagaa aqbali mayo. Rawaa Muslim waxa uu werinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla waxa uu yidhi: ayuha annaas, dadow, ina Allaha alle tayibun, waa alla tayib oo wanaagsan oo aan nusqaan lahayn. Laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa tayiban, ilaa wax wanaagsan mu wax kale ma aqbalo alle. Wa ina Allaha alle amara almu'miniina, mu'miniinta waxa uu amray oo uu faray, bima amara bihi almursaliina, waxa uu rusushii uu faray. Faqaala waxa uu yidhi: yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu cuna min alطayibaati, waxa wan wanaagsan, wacmaluu camal falana saalixan, camal wanaagsan. Inii anigu bimaa tacmaluuna, waxa aad falaysaan, caliimun, alla cilmi ulahoo og baan ahay. Wa qaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu iimaanka laga helow, kuluu min tayibaati ma razaqnaakum, kuluu cuna min tayibaati ma shay kiisa wanaagsan oo razaqnaakum aanu idinku irsaaqnayna cuna. Uma dabadeed intaa kadib rasuulku sala allahu alayhi wasalam dakara waxa uu sheegay oo uu xusay alrajula, ruux yutiilu safara, safarkii dheeraynaya, cibaado iyo taaco ku dheeraynaya, safarkiisii camal iyo taaco iyo cibaado ku dheeraynaya, ashcasa basaasaysan, akbara boraysan, yamuddu taagaya yadayhi gacmihiisii ila asamaa'i, samadii u taagaya oo odhanaya: yaa rabbi, yaa rabbi. Wa matcamuhu xaaraam, waxa uu cunaya waa xaaraam, wa mashrabuhu, waxa uu cabaya xaaraam, wa malbasuhu xaaraam, waxa uu xiranayana waa xaaraam, wagudiya bilxaaraam, waxa uu cunayo oo uu quudanayo ama lagu soo anqariye lagu soo barbaariyena xaaraam weeye. Faannaa yustajaabu lidalika? Faannaa xarfu istibcaad, yustajaabu lidalika, kayfa yustajaabu lidalika? See looga aqbalayaa ruux xaaladiisu ay sidaa tahay? Bal waxaa la daba dhiga u fiirso, faannaa baa leeyahay, waxaa loo adeegsaday naxwaha waad garanaysaa, xarf istibcaad, ay min ayna yustajaabu liman hadihi xaalatuhu wa kayfa yustajaabu lah? Qof iyo xaaladiisu sidaa ay tahay, waxa uu cunayo, waxa uu cabayo, waxa uu xiranayo, waxa lagu soo anqariye lagu soo barbaariye xaaraan ay tahay, see looga aqbalaya baryada? Waynu soo tilmaannay afar ama shan xaaladood oo baryada mid ka mid a hadduu la yimaado looga aqbali lahaa yuu addoonkaani la yimid, laakiin waxaa baryadiisii looga aqbali waayo ruux sidaa ay tahay see looga ajiibaya? Rasuulku uu noogu tilmaamaya waxa uu la yimid waa ruux safar ah. Musaafirku hadduu ducaysto waa mustajaabu dacwa. Waa ruux dhibaataysan oo ashcatha akbara la yidhi, basaasaysan oo diifaysan oo waxa weeye booraysan oo xaalad daruur iyo dhibaato ay ka muuqato, waa xaaladaha baryada lagu aqbalay ka mid tahay. Waa marka saddexaad ee gacmihii buu samada u taagayaa, waxyaabaha baryada lagu aqbalay ka mid tahay. Waa marka afraad ee alla magacyadiisu wax ku baryayaa, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay. Waa marka afraadee nidaa buu la imaanayaa iyo dhawaaq allah loo yeertaay oo la baryaa. Intaasoo dhan oo baryada lagu aqbalaya mid ka mid a hadduu la imaan lahaa laga aqbali lahaa. Waxaa baryadiisii rasuulku uu loo inkirayaayo see kaa barya looga aqbalaya xaaladiisu sidaa ay tahay, waxa uu cunayay iyo waxa uu xiranayay waxa uu cabayay waxa lagu soo anqariyo o dhan baa xaaraan ka noqon. Baryadiina waa afdal alcibaada, cibaadaadka kuwa la qabto kuwa ugu fadli badan weeye. Marka ruuxa xajinaya ee xaj iyo cimro aadaya nafaqadiisu waa inay xalaal tahay. Xadiiskan waynu soo marnay, zakadaynu kusoo marnay.
Ayuha annaas, dadow, ina Allaha alle tayibun, waa alle wanaagsan, laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa tayiban, ilaa wax wanaagsan oo ayib oo xalaal mooye, wax kale ma aqbala alle. Wa ina Allaha alle amara almu'miniina, waxa uu mu'miniinta faray, bima amara bihi lmursaliina, waxa uu rusushii faray unbuu mu'miniinta faray. Faqaala waxa uu yidhi: ya ayuha arusulu, rusulay, kuluu min alطayibaati, waxa wan wanaagsan cunoo xalaasha ah, wacmaluu saalixan, camal wanaagsan oo saalixna la imaada. Waa ikhlaas iyo mutaabaca. Inii anigu bima tacmaluuna caliim, waxa aad samaynaysaana alla og baan ahay. Wa qaala waxa uu yidhi: ya ayuha aladiina, dadkii aamanuu iimaanka laga helow, kuluu min tayibaati ma, shaykiisa wanaagsan cuna, razaqnaakum, aanu idinku irsaaqnay. Uma dabadeed dakara, wuxuu xusay rasuulku, alrajula, ruux buu xusay, yutiilu safara, safarkii dheeraynayo, xaj iyo cimre iyo ku dheeraynayo, cibaado ku jira, ashcatha akbara, basaasaysan oo booraysan, ruuxaasoo yamuddu yadayhi, gacmihiisa taagaya, ila asamaa'i, samadii u taagaya, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay oo alluu baryayaa. Ruuxa sidaasi ay tahay, wa matcamuhu, waxa uu cunaya, xaaraamun, xaaraam weeye, wa mashrabuhu, waxa uu cabaya, xaaraamun, xaaraam weeye, wa malbasuhu, waxa uu xiranaya, xaaraamun, xaaraam weeye, wagudiya bilxaaraami, waxa uu quudanaya oo lagu soo barbaariyena oo lagu soo anqariyana waa xaaraam. Faannaa yustajaabu lidalik? Kayfa yustajaabu lidalik? Ruux xaaladiisu sidaa tahay, see barya looga aqbalaya? Marka waa inuu marka qofka baxaya xaj iyo cimre aadaya nafaqadiisu ay xalaalta. Qodobka afraad ee aadaabta aynu caawa qaadanayna waxaa ka mid ah alikhlaasu fi lxaji isticdaadan wa tajahuzan wa aadaa'an, inuu qofkii cibaadadii ikhlaas xajkiisa ula yimaado, diyaar garow iyo qabanqaabo iyo gudashaba. Markuu isdiyaarinayo iyo markuu diyaar garoobayo iyo markuu gudanayaba, camalkiisoo dhan ikhlaas inay tahay. Meesha waa meesha lagu ba'ay. Ikhlaasku waa meesha camalku uu ku yaraaday, acmaashoo dhanna ay la baaba'ayso. Ruuxa muslimka ah waxaa laga doonayaa camalkiisu inuu ikhlaaska ku dadaalo. Ikhlaasku waxa ay ka mid tahay tacriifkiisa markay culummada bixinayaan, waxa ay yidhahdaan ikhlaasku luqada waxaa lagu yidhahdaa shayga oo la khaalis yeelo, ama sharciga waxaa la yidhahdaa tasfiyatu alcamali min kuli shaa'ibatin tashubuhu min shawaa'ibin iraadati nafs ida talabat tazyin fi qulubi alkhalq. Waxay kaloo culummadu ay yidhaahdaan marka ay ka hadlayaan, sheekh wuxuu yidhahdaa, sheekh ulxaazimiinka wuxuu odhanaya: alikhlaas huwa takhliisu nadarika fi dalika alcamali can ru'yati siwa Allah. Waxa kaloo ay oran jireen culamada, Ibnu Qayim Aljawzi baa wuxuu odhanayay kitaabkiisa Madaarik Saalikiinka iyo markuu ku keenayo, wuxuu ohan jiray: alikhlaas an yukhlisa lilahi fi afcaalihi wa aqwaalihi wa iraadatihi wa niyatihi, wahadihi hiya alxanafiyatu millata Ibrahim. Wuxuu odhanayay kitaabka uu ku keenaya, ikhlaasku waa inuu u barax tiro ruuxa camalkiisa alleh, afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo doonitaankiisa iyo niyadiisa, inuu Allah subxaana watacala u khaalis yeelo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhasiriin. Wuxuu ohan jiray Ibnu Rajab Alxambali: maqaamu likhlaas wa huwa an yacmala alcabdu cala istixdaari mushaahadati illahi iyaahu waاطilaacihi calayhi wa qurbihi minhu, faida istaxdara alcabdu hada fi camalihi wa camila calayhi fahuwa mukhlisun lilah. Saas ohan jiray Sheekh Calaamat Ibnu Cuthaymiin raximahu llah ayaa wuxuu odhanayay rasaa-ishiisa usuusha iyuu kaga hadlaya: alikhlaasu lilahi macnaahu an yaqsida almar'u bicibaadatihi altaqaruba ila Allahi tacaala waltawasula ila daari karaamatihi, bian yakuna alcabdu mukhlisan lilahi tacaala fi qasdih, mukhlisan lilahi tacaala fi maxabatihi, mukhlisan lilahi tacaala fi tacdiimih, mukhlisan lilahi tacaala fi daahirih wa batinihi, laa yanbagii bicibaadatin ila wajha Allahi tacaala walwusula ila daari karaamatihi, kama qala tacaala: qul ina salaatii wanusukii waxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiina laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Saasuu ohanaya Sheekh Cuthaymiin raximahullah rasaa-ishiisa usuusha iyo marka uu ku keenayo, safxada 49aad baan jeclahay inuu ku keenayo. Marka camalka ikhlaaska oo lagu dadaalo waxay ka mid tahay dadka mu'miniinta Rifqiga iyo waxyaabaha u ziyaadinaya wanaagga adduun iyo aakhira ayay ka mid tahay, oo ruuxu ta'amul inuu la yimaado ikhlaaska oo talabulcilmiga uu ikhlaas oga dhigo oo camalkiisa oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaado. Haddii taa laga waayo, camalkiisaasi wuu khasaaraya. Oo adoonku waxa weeye ikhlaasku shareecadeenu waxa weeye waxa uu ku helayaa laga bixiyey, oo muxuu ku xasilan karaa, uu ku heli karaa ikhlaaska? Azuhdu fi madxi nnaasi wadami, inuu zuhdi ula yimaado oo ka zaahido dadka ammaantooda iyo sheegsheegitaankooda, ama dadku waxa weeye ku ceebaynayo shay uu u raadinayo. Inuu ducada iyo badsado oo Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisto, inuu la saaxiibo dadku ahl ikhlaaska ah, ikhlaaskooda uu anfacay. Wuxuu ku heli karaa inuu daa'imo siiradii dadka mukhlisiinta ahaa ee saadiqiinta ahaa, siiradoodii dhaqankoodii inuu akriyo, acmaasha khafiyada inuu ku dadaalo, camalka intuu qarin karo inuu qariyo, inuu Allah subxaanahu watacaala dartii la ilmeeyo, inuu biducaai bidahri lgayb uu la yimaado, nawaafisha guryaha uu ku dadaalo, masaakiinta uu jeclaado, iktaaru min siyaami nafli, muxaafadatu cala salaati alfajri waalcishaa. Samarada uu ka helayaa shareecada waxay ku bixisay qofka ikhlaaska sidaasi ugu dadaala ee daa'ima alfawz bishafaacati nabiyi sala allahu alayhi wasalam fi laakhira. Waxa uu ku liibaanayaa uu helayaa shafeecada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alrifcatu fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba rifca iyo daraja kor loogu qaadaya. Wuxuu ku helayaa miraha uu ka helaya alcamalu cala almaqsadi alaclaa walmatlab alasnaa, camalkii maqsadkii iyo dantii uu ka lahaayo ujeedadiisii baa lagu siinaya. Wuxuu ku helayaa almanfacu fi qasdi muraa'aati annaasi wa talabi maxaatihi. Waxa ay qofka ka celinaysaa qasadka uu waxa weeye dadka istuskooday ammaantooda uu ka raadinayo. Wuxuu helayaa rida Allahi tacaala, Ilahay raalli ahaashihiisa. Annajaatu min alfitan, ikhlaasku wuxuu ku helayaa fitanka iyo mixanka dhaxayaa laga badbaadin. Ikhlaasku calaa camalin saalix, ikhlaasku wuxuu ku helayaa intifaacu alkhawfi walxasan, marka uu waxa weeye baqay iyo markuu murugaysan yahay waa intifaac. Qubuulu lacmaal, acmaashii baa laga aqbalay. Maxabat llahi tacaala caza wajala lilmukhlisiin, Allah jeclaanaya dadka mukhlisiinta ah. Buluuqu niyati alkhaalisati mablaq alcamal, niyada khaaliska ah camalkii mablaq alcamal, camalka meesha u gaarsiisnaabay gaaraysaa. Ikhlaasu sababu lintisaar, ikhlaaska lagu dadaalo sababta lagu guulaystay ka mid, sababta nasriga iyo guusha lagu gaaray ka mid. Qalbu lmuxaabaati ilaa taacaat, qalbiga waxay noqonaysaa mid uu jeclaysto taacaadkii oo dhan. Ikhlaaskii riya hadday tahay laakiin ma wadi karo, ma daa'imi karo. Waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid a makfiratu dunuub, dunuubtaa la isu dhaafa ikhlaasku markuu qofka la yimaado. Tanfiyatu lqalbi min alghilli, xasadka iyo gilliga iyo qishka qalbiga laga tirtiraa. Tafriiju lkurubaat, kurubaadka iyo walbahaadka iyo murugaadka qofka laga faydaa. Culuwu lhimma, himadaa loo dheeraya. Xifdu min ashaytaan, shaytaankaa laga xijaabaa. Waad aragteen Qur-aanka in badan, addoommadayda mukhlisiinta ah xaq uma lihid inaad baadiyayso. Alidlaalu fi dilli carshi araxmaan, wuxuu ku helayaa mirihiisa carshiga Allah subxaana wa tacaala baa la haraynaya maalinka uusan har jirin. Alfawzu binnaciimi almuqiimi fi jannaati naciim, liibaanta naciimka muqiimka ee joogtada ee jannooyinka lagu abaalmarin. Annajaatu min cadaabi alaakhira, maalinka qiyaama cadaabka laga badbaadinaya. Naylu lqubuuli nnaasi wa maxabatihim, wuxuu haleelayaa ikhlaaska iyo daacada uu ku dadaalayo jacaylka iyo maxabada naaska dadka qalbigooda loogu beeraya. Qaasidu ficli alkhayraati yusaab wa in lam yusib lmuraad. Tamkiin fi lardi baa ka dhalanaya, salaaxu lacmaal baa ka dhalanaya, falaax baa ka dhalanaya, sacaadatu fi dunya baa ka dhalanaya. Intaasoo dhan waxaynu ugu dheeraanaynaa ikhlaasku inuu qofku ku dadaalo camalkiisa camal uu Ilaahay subxaana wa tacaala ula jeedo. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: alacmaalu binniyati, alacmaalu acmaashii waxa ay ku xasishaa binniyati, niyo. Walikulli imri'in, ruux walbana, maa shaygi buu leeyahay nawaa uu niyeysto. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, ruuxay ahaatay haajiridiisa iyo tegiddiisu Alla iyo rasuulkiisa xaggiisa, fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradiisu waxay ahaanaysaa sawaabkeeda iyo ajarkeeda Alla iyo rasuulkiisa xaggiisa. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa, qofka laakiin haajiridiisa iyo tegitaankiisa adduunya yusiibuhaa in uu soo helo ay ahaatay, ow imra'atin yatazawajuhaa, ama haweeney uu soo guursado, fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu qasdiga iyo ujeedku halkaa ugu hijrooday inbuu helaya, sawaabkii iyo ajarkii ka heli mayo wey. Macnaha hijradiisa iyo niyadiisay ku xiran tahay. Marka Rawa Nasaa'iyu bisanadin xasan can Abi Umamata Albahiliyi radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: jaءa rajulun ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nin baa nabiga u yimid, faqaala waxa uu yidhi: ara'ayta, ka waran, rajulan gasaa, ruux duulay oo yaltamisu alajra wadikra, oo raadinaya ajarna in uu helo, wadikra in la xuso oo la ammaanana raadinaya, maa lahu, muxuu ruuxaasi helayaa oo uu leeyahay? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi: laa shay'a lahu, ruuxaasi wax u xasilayo oo uu helaya ma jirto. Facaadaha halaatha, saddex jeer buu ku celiya ninkiiyo ruux duulaya oo raadinaya ajar iyo waxa weeye in la sheeg sheego muxuu helayaa? Saddex jeer buu ku celiyey. Yaqulu lahu, uu leeyahay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa shay'a lahu, waxba ma helayo. Uma qaala, waxa uu yihi rasuulku: ina Allaha alle laa yaqbalu, ma aqbalo, min alcamali, camalkii, ilaa ma kana lahu, ilaa wixii isaga loola qasday oo khaalisan loo khaalis yeelay mooye, wabtugiya bihi wajhu, wejigiisana lagu dalbay oo lagu raadiyey mooye, wax kale ma aqbalo Allah subxaanahu watacaala. Ina Allaha alle laa yaqbalu, ma aqbalo, min alcamali, camalkii, ilaa ma kana lahu khaalisan, ilaa wixii isaga loo khaalis yeelay oo loo barax tiray mooye, cid kale aan waxba loogu darin, wabtugiya bihi wajhuhu, wejigiisana lagu dalbay, kaa unbu Allah subxaana watacaala camalka aqbalaa. Haddii laakiin cid kale iyo Allah subxaana watacaala wax la isugu daro, Allah subxaana watacaala waa ka fogaadaa, hodanna wuu ka yahay shirkiga iyo wadaagga iyo wax isugu darista. Qodobka shanaad ee aadaabta aynu qaadanayna caawa waxa weeye ikhtiyaaru rafiiqi saalix. Ruuxa marka uu safrayo, xaj uu aadayo, inuu rafiiq la noqdo, inuu wadaay la noqdo, inuu saaxiib ka dhigto dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah, oo xajkiisu aysan noqon magaaladu meesha uu ka degayo, hoteelada uu seexanayo, meelaha uu wato aysan noqone, rafiiq dad wan wanaagsan oo rifqa oo saalixiina inuu lugta ku xirto oo uu raaco. Natiijadiisa adduun iyo aakhiro o dhan baa liibaantiisa ku sugan. Rawa Tirmidiyu waxasanahu can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiis Tirmidi uu warinayo, xasan uu ka dhigayo, oo min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: alrajulu ruuxii calaa diini khaliilihi, ruuxa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa oo kaluu leeyahay. Falyandur, ha iska eego, axadukum midkiin, man yukhaalilu, cidda uu saaxiib ka dhiganayo. Wa fii riwaayati liaxmed: man yukhaalid, cidda uu wax ku darsanayo. Xaj iyo cimro unbaa laga hadlayaayo, mid guud ahaana way usoo gelaysaayo ruuxa saaxiibkii diintiisa unbuu leeyahay. Hadduu saaxiibkaa xun yahay oo dhaalim uu yahay, adiguna dulmigii baad la wadaagaysaa. Hadduu raaxibkaa ruux daaco badan oo cibaado badan uu yahayna, cibaadadiisii ayaa ku saamaynaysa. Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Ruuxa haddaad doonaysid inaad ogaatid dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa, saaxiibkii fiiri baa la yidhaahdaa. Saaxiibkii hadduu yahay saaxiib wanaagsanna, isagiina waa ruux wanaagsan. Saaxiibkii hadduu yahay saaxiib xunna, isaguna dhaqankaa unbuu leeyahay. Maxaa yeelay quluubta insaanka ee rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu noo sheegay waxa weeye inta xumaanta inta waa isla duushaa, inta wanaagsana waa israacdaa, inta xunna waa israacdaa. Marka qofka inuu samaysto saaxiib wanaagsan, rifqadaa wanaagsan, daaca iyo cibaado uu ka helayo, shareecadu waxyaabaha laisku baraarujiyey bay ka mid tahay. Alrajulu ruuxii calaa diini khaliilihi, saaxiibkii diintiisuu leeyahay, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo mabaadi'diisuu leeyahay. Saaxiibkaa hadduu calmaani yahay, calmaani un baad ahaanaysaa. Saaxiibkaana hadduu yahay min ahlu tawxiid ah, Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan, shirkiga la dagaalamayana, kaa un baad noqonaysaa. Haddaad laakiin saaxiibnimadaadi intay dadkii hataa dhaafto, gaaladii iyo dadkii dhaqanka xumaa mabaadidoodii iyo dhaqankoodii, ducaatun ilaa abwaabi jahannama aada noqoto, marka dad dadka ugu yeeraya albaabada jahannama. Marka inaad dacwadaadu ay noqoto dadka Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ugu yeeray, kaa inaad la saaxiibtid. Qofka waxa weeye khaliilkaagu, rafiiqaagu waa inuu rafiiq saalix oo wanaagsan uu yahay. Hadday tahay saaxiibtinimada guud iyo hadday tahay saaxiibtinimada gaar ahaaneed ee qoyskii iyo gurigii. Haddii kale hadha waad dacwoonaysaa, waxaad odhanaysaa: sheekhow, taariku salaad baa iqaba, ninkayga ma tukadee, maxaan sameeya? Hadi marka hore saasoo kuma aadan qaadan adigu. Alrajulu ruuxi calaa diini khaliilihi, Gabadhaasay u wanaagsan tahay oy u xijaaban tahay oo u indhashareeran tahay oo diinteeda iyo qur-aankeeda unbaa mid diin la-aana guursanaya. Waxaad arkaysaa iyadoo fududaatay, iyadoo aayar u dhuudhuubatay, iyadoo qur-aankii ka tagtay, iyadoo diintii ka tagtay, iyadoo xijaabka ka tagtay, khalaas. Maxaa yeelay kaasa ku neefsaday diin la-aanta ah. Laakiin hadduu qofku qof saalixa uu saaxiib la noqdo, diintiisi iyo mabaadidiisi iyo caqiidadiisi baa ku saamaynaysa. Falyandur, ha iska eeguu yihi rasuulku, axadukum midkiin man yukhaalil, cidda uu saaxiib ka dhiganayo. Wa fii riwaayati liaxmed man yukhaalid, cidda uu la wadaagayo. Riwaayat Imaam Axmed waxa weeye xadiis xasan ah, Imaam Axmed uu warinayo, musnadkiisa uu ku keenayo. Rawa Abu Daud bisanadin xasan, Imaam Abu Daud sanad xasana wuxuu ku keenaya can Abi Saciid radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam uu ka warinaya Abi Saciid qaala waxa uu yidhi: laa tusaaxib, hala saaxibin, ilaa mu'minan, ruux mu'min oo Alla iyo rasuulkiisa rumooye mooye, cid kale hala saaxibin. Walaa ya'kul, yuusan cunin, tacaamaka, raashinkaagana, ilaa taqiyun, ruux taqi oo Alla subxaanahu watacaala ka baqa mooye, cid kale yuusan raashinkaaga cunin. Maxaa yeelay saaxiibtinimada waxay keenaysaa rasuulku uu faraya qofkaad la saaxiibaysan inuu qof Alla iyo rasuulkiisa rumeeyey inuu yahay oo mu'mina, qof faasiqa iska ilaali. Dacaankaaga iyo raashinkaaga qofka cunayana qof taqi inuu yahay. Saaxiibtinimaday xoojinaysaa, rifqaday xoojinaysaa, noloshay xoojinaysaa, aakhiradaaday xoojinaysaa, sacaadadaada iyo liibaantaaday xoojinaysaa. Saasaa guryaha islaamka haddii la dhisayana lagu horumariyey oo qofkii muslimka ahaa la yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam: fadfar bidaati diini taribad yadaak. Saasa waxaa loo faray guurkiina: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu baa layihi. Hadduu idin yimaado mid aad akhlaaqdiisa iyo diintiisa raalli ka tihiin, u guuriye. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray can Abi Muusa radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: inamaa mathalu ljaliisi asaalixi wa jaliisi suu. Inamaa in kale ma ahee, mathalu ljaliisi saalixi, ruuxa wanaagsan ee saalixa mathalkiisa iyo fadhigiisa, iyo ruuxa xun mathalkiisa iyo fadhigiisa, ka xaamili lmiski, ruuxa miskiga xambaarsan ee catarka iyo dukaanlaha iibinaya, iyo wanaafiq ilkiiri, midka birta afuufaya ee waxa weeye buufinlaha ee birta shiilaya oo kale weeye mathalkooda. Ruuxa wanaagsan iyo ruuxa xun mathalkooda iyo tusaalahooda waxa weeye ruuxii saaxiib ka dhiganaya ruux saalix oo wanaagsan iyo ruuxii saalix ka dhiganaya ruux xun, mathalkooda iyo tusaalahooda waxa weeye ruux dukaanla oo catar iyo barafuun iibinaya iyo mid biraha shiilaya oo afuufaya, kuwaasoo kale mathalkooda yihiin. Faxaamilu lmiski, midka miskiga xambaarsan ee iibinaya catarka iyo waxa carfaya iibinaya, ima an yuxdiyaka, inuu ku siiyo, wa ima an tabtaaca minhu, inaad ka iibsato, wa ima an tajida minhu riixan tayiba, ama inaad caraf wanaagsan aad ka hesho. Saddexdaa mid un bay noqonaysaa. Oo mathalkiisa waxa uu la mid yahay ruuxii waxa weeye jaliiska saalixa ahaa, qofkii jaliis ka dhigtay ee saaxiib ka dhigtay ee wadaay ka dhigtay ee rafiiq ka dhigtay ruuxii wanaagsanaa, waa ruuxii kii miskiga iyo carafta iibinayo oo kaleo marna ku khasaari maysid in waxa weeye ku siiyo, in aad ka iibsatid, inaad caraf wanaagsan aad ka heshid. Wanaafiqu lkiiri, kii birta shiilayay ee buufimaha haystay, ima an yuxriqa hiyaabaka, inuu dharkaaga gubo, wa ima an tajida riixan khabiisa, ama in aad ka heshid caraf aad u xun oo khabiisa ah. Ruuxii xumaayo faasiqa ahaana caqiidadaadii buu gubayaa, akhlaaqdaadii buu gubayaa, saluugaagii buu gubayaa, noloshaadii adduun iyo aakhiruu gubayaa. Waa qofka biraha tumaya oo shiilaya oo kaleo haddaad ag fadhiisato dambaaburadii baa kaa soo gaaraya, ama birtii urkeedii iyo shiilimaadkeedii baa kaasoo gaaraya qurmuunkiisa. Ruuxa xun lala saaxiibana sidaas oo kale ay noqonaysaa. Waa mathal cad ay shareecadu ay bixinayso. Ruuxii la saaxiibay kii wanaagsanaa ee rafiiqa ahaa ee saalixa ahaa ee suubanaa ee hagaagsanaa ee mabdi'iisa iyo diintiisa iyo caqiidadiisuna ay wanaagsanayd, waa kaa carabta badan oo dukaanka carabta iyo barafuunka iyo miskiga iibinayo o kale. Imaa inuu ku siiyo, imaa in aad waxa weeye ka iibsato, imaa in aad waxa weeye caraf wanaagsan meesha aad soo gashay. Ruuxa wanaagsan ee saalixa waxa aad kala kulmaysid oo dhan, ficilkiisa iyo qoolkiisa iyo la socodkiisa oo dhan wax wanaagsan baad ka helaysaa.
Marka waxaa la isku boorinayaa waxay tahay, qofku hadduu rafiiq samaysanayo, hadduu camalkii xajka uu aadayo, dad wan wanaagsan inuu rafiiq la yeesho, dad wan wanaagsan inuu la socdo, si xajkiisa uu u ansaxo, siduu acmaal wanaagsan u guto, siduu Ilaahay subxaana watacaala uga aqbalo. Mar walbaba waxa weeye dadka wan wanaagsan uu la socdo, dhaqankoodii buu yeelanaya. Qodobka lixaad ee aadaabta waxa weeye kitaabat lwasiya. Qofkii xajka iyo cimrada aadaya inuu qoro wasiyadiisii iyo dardaarankiisii. Waxyaabaha laga tegay bay ka mid tahay. Oo qofka muslimka ah noloshiisaba uguma jirtaba inuu geeriyoonayo, inuu tegayaba xisaabta uguma jirto. Programyo kale iyo jadwal kale iyo qorshe kale uu sii dejinaya oo uu sii xisaabinaya, laakiin dardaarankiisii waxa uu ka tegayo, waxa lagu leeyahay, ciduu waxyeelay, intaba waxa weeye wasiye uguma jirto. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: maa xaqu imri'in muslimin, ruux muslima xaqiisu ma ahaanin, lahu shayun yuusii, ay u sugnaatay shay uu dardaarmayo, yabiitu laylatayni, inuu baryo laba habin, ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindahu, ilaa waa inay ahaato dardaarankiisu mid qoran oo agtiisa taalla. Qof muslina ma jiro oo haysta shay uu dardaarmo ilaa inaysan kasoo wareegin habeen ama laba habeen, ilaa wasiyadiisu waa inay madaxiisa u taalo. Taa waxayna baraysaa inaad mar walbaba diyaar garow samaynaysid, inaad mar walbaba aakhiro isu badinaysid, inaad mar walbaba waxa weeye ay kutusayso qalbigaaga. Laakiin haddaad taa kaa lunto oo aakhiro aysan xisaabta kuu gelin, oo qabrigii xisaabta kuu gelin, oo geeridii aadan xasuusan, waxaa badanaya yadidiiladaada iyo tamanigaaga. Qorshahaagu berri baan samayn, saa dambaan samayn, berri baan toobad keeni, saa dambaan yeelaya, qorshaan samaysanaya, iskuol baan ka baxaya, jaamacaddaan ka baxaya, waan sii soconaya, waan sii noolaanaya, guryaan dhisanaya, waa guursan doonaa, saasaan yeelida. Qorshahaagaba aakhiraba waa ka sokay, waa ka shishaysaaba, meel fog baad waxa weeye haminaysaa, noloshaadiina way ka sokaysaayo. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt, naf walba geeridu waa dhadhaminaysaa. Naftaadii marka inaad ku xisaabtid saacad iyo laxdo walbaba. Haddaad seexatana, idaa amsayta falaa tantadir isabax, haddii aad waaga uu ku galabaysato waa beriga ha sugin. Waidaa asbaxta falaa tantadir ilmasa, haddii aad galabays subax waa beriysatana galabaysiga ha sugin. Haddaad caafimaad qabto sixadaadii kaga faa'iidayso xanuunka kuu imaanaya, noloshaadiina geeridaadii kaga faa'iidayso. Waxaas o dhan waxaa la isu farayaa in ay aakhiradu camalkaaga iyo qalbigaagu uu ku wen yahay waxa aad samaynaysid. Qodobka toddobaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna, tacalumu fiq alxaj. Fiq alxaj, qofku inuu barto fiqiga xajka uu leeyahay. Waxaa aad iyo aad aan ula yaabaa dadka muslimiinta ah, acmaashani aad baa loogu dadaalaa, waayahan dambe weliba aad baa loo xajiyaa, rag iyo dumarba, laakiin fiqigii iyo barashadiisii baa laga tegaa. Oo qofkii wuxuu tagaa isagoo waxa weeye aanan shayna adkaarna aan aqoonin, meel walba waxa lagu gudanaya aanan waxba waxa weeye aanan waxba ka haynin ayuu iska tagaa. Markaasuu acmaal gala, qaladkaasaan sameeyey, halkaasi dhiig baa igu waajib, halkaa waxbaa ku hadhow waa la arkaya ruuxii xajkiisii oo baaba'ay. Marka waxaa la rabaa xajku acmaashiisu in aad seminaar usii gashid, inaad iskuulaad usii qaadatid, inaad camalkan Ilaahay subxaanahu watacaala aada la kulmaysid oo dunuubtaadoo dhan lagu dhaafayo. Oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa weyninkiisa lagu bixiyey ee xajka haddaad og tahay, oo Rasuulku wuxuu yidhi: man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yawmin waladatuhu ummo. Ruuxi xajiya oo aan rafas la imaan oo aan fisq la imaan, rajaca min dunuubihi ka yawmin waladatuhu ummo, wuxuu dunuubtiisa kaga soo tegaya siday maalinkii hooyadiisa oo dhashay oo kale. Alxaju lmabruur laysa lahu jazaun ila aljanna. Xajka loo baarinimo sameeyey ee la bartay, tacliintiisii iyo cilmigiisii loola yimid ee fiqigiisii la bartay, jaza iyo abaalmarin kale ma laha ilaa janna mooye. Inuu qofku halka xajkiisii uu la yimaado siduu abaalmarintaas weyn u heli lahaa, siduu camalkaasi u heli lahaa. Rawaa Imaamu Axmed bisanadin xasan can Zir bni Xubayshin qaala, waxa uu yidhi, rawaa Imaamu Axmed bisanadin xasan can Zir bni Xubaysh qaala, wuxuu yidhi: aataytu Safwan baan u tegay ibn Casaal Almuraadiy, faqaala wuxuu yidhi: maa jaa bika, maxaa ku keenay? Zir baa wuxuu booqanayaa Safwan ibnu Casaal Almuraadi buu booqanaya. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Safwan: maa jaa'aka bik, maxaa ku keenay? Qaala wuxuu yidhi: faqultu ji'tu atlubu alcilma. Faqultu waxaan ku idhi, ji'tu waan u imid, atlubu alcilma, cilmi dalbaya oo raadinayaan u imid.
Qaala wuxuu yidhi, fa inii anigu samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka Allaan maqlo, yaquulu leh, maa min khaarijin, mid soo baxaya ma jiro, yakhruju min beytin, guri ka soo baxaya, fii talabi alcilmi, cilmi uu dalbayo usoo baxaya ma jiro, ilaa wadacat lahu lmalaa'ikatu ajnixataha, ilaa malaa'igtaa waxay u fidinaysaa garbadyadeeda iyo garbaheeda, ridan bima yasnac, iyadoo raalli ka mid raalli ka ah addoonkaasi waxa uu samaynayo. Laba macnoba waa la yidhaahdaa, malaa'igta oo qadarinaysa oo qiimaynaysa oo garbaheedii u dallaaladaynaysa oo u fidinaysa, ama garbihii u fidinayso cilmigaas qofka uu dalbay oo uu raadiyey. Xajkaagii, acmaashaadii oo dhan oo camalka qofka dunuubtii iyo gafafkii looga tirtiri lahaa qofkii xajinaya isagoon baran, marka maxay noqonaysaa? War xajka qofka aadayo acmaashiisa ha sii barto, usbuucyo iyo bilaha sii barto camalka uu qabanayo, isagoo aqoon taama uleh xajkii ha aado. Laakiin qof dadkan iska hawtulhamaga ah ee iska socda ee ay meelay marayaan aanan la aqoonin, lacagta keliya inay u maleeyaan in lagu xajinayo ay tahay, camalku sidaa maaha. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah subxaana wa tacaala ma eegayo, ma fiirinayo suuraddiina iyo xoolihiina iyo qaabkiina, walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, laakin wuxuu fiirinayaa quluubtiina iyo camalkiina aad qabanaysid. Camalkaagu ma yahay camalkii waafaqsanaa hadigii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu odhanayay sida aan u xajiye u xajiya? Marka xajka acmaashiisa inuu qofku barto, fiqigiisi la yimaado. Qaala waxa uu yidhi, ji'tu waxaan u imid, as'aluka inaan ku weydiiyo can ilmasxi bilkhufayn, can masxi lkhufayn bilkhufayn, khufeynka masixidiisa sida loo masaxayo inaan ku weydiiyaan u imid, maadaama saxaabadii rasuulka ka mid tahay. Qaala waxa uu yidhi, nacam, laqad kuntu waxaan ahaa fi ljeishi, Safwaan baa odhanaya, ciidankii baan ku dhex jiray, aladiina kuwaasoo bacahahum rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle uu bixiyey oo uu diray. Fa amaranaa wuxuuna faray an namsaxa cala alkhufayni, inaanu khufka dushiisa masaxno, idaa naxnu adkhalnaahumaa, markii aanu dhex gelino, calaa tuhrin, lugta dhexdeeda tahaaro aan ku gelino, halaathan, saddex in aanu masaxno maalmood iyo habeen, idaa saafarna, marka aanu safarno, saddex inaanu masaxno, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen in la masaxo, wa yawman wa laylatan, habeen iyo maalinna inaanu masaxno, idaa aqamnaa, marka aanu negnahay oo aanu joogno oo aynan safar aynan ahayn, walaa nakhlacuhumaa, aynan u bixinin, ilaa min janaabatin, janaaba mooye. Haddii janaabadu waxa weeye oo jirkii baa la dhaqaya, waa in marka qofkii lugaha laga saaro iyo iskaalshayaashii, kabahana waa lamid, sokiskana waa lamid. Qofkana waynu soo marnay markaynu cumdaha iyo buluuqa iyo aynu soo maraynay Abu Shujaaca ayaynu ku sharaxnay shuruudihiisa uu lahaa. Marka meeshu ka daliishanaya keliya waxa weeye fiqiga iyo cilmiga oo la barto, Ilahay subxaana watacaala addoommadu wuu la jecel yahay. Bal wa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray can Xumayd ibni Cabdiraxmaan qaala waxa uu yidhi, samictu Mucaawiya ayaan maqlay oo khatiiban, isagoo khatiiban oo khatiib oo khudbaynayo, yaquulu leh, samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh, man yurid illahu bihi khayran, cidduu Allah subxaanahu wa tacaala, man cidda yurid illahu alla uu la doonayo, bihi asaga, khayran, khayr uu la doonayaba, adduun iyo aakhiraba, yufaqihu fi ddiini, diintu fahamsiiya, diintu bara. Maxaa laga fahmaya? Qofkuusan Allah subxaana wa tacaala khayr la doonaynin, hanuun la doonaynin, wanaag la doonaynin, sacaado la doonaynin, falax adduun iyo aakhira uusan la doonaynin, diintu garab mariya. Mar haddii diinta lagu dhinac mariyo oo aad ka dhaqaaqdo, buugga iyo qalinka biology iyo chemistryga kuu horeeya, homeworkooda kuu horeeya, qur-aanka aayaadkiisa iyo barashadiisa iyo fahamkiisu waa gacan bidaxeen weeye. Mar un naftu ay marmarka qaarkood inaad iska siisid mooye. Marka qofku Allah subxaana watacaala hanuun la doonayo, diintuu fahamsiiya. Wa inamaa ana qaasimun, anigu waxaan ahay qaybiya, wallahu yucطi, Allahna waa midka wax bixiya siiya. Walan tazaala hadihi lummatu, ummadaani ummatu Maxamed aka zuuli mayso, qaa'imatan calaa amri illahi, inay tahay mid u taagan amarka iyo diinta Allah subxaanahu wa tacaala, mid fulinaysa, laa yaduruhum, uusan dhibaynin, man khaalafahum, cidda khilaaf, cid alla ciddii khilaafta dhibi mayso. Diintan laga weyn mayo, ummatu Maxamed laga weyn mayo, cid u taagan diintan oo naftooda iyo maalkooda iyo xoolahoodaba ku bixinaysa, ciddii doontaba ha khilaaftee, xataa ya'tiya amrullah, ilaa uu amarka Allah subxaana wa tacaala ka yimaado, qiyaamihii uu ka yimaado. Diinta Allah subxaana wa tacaala cid u taagan oo fulinaysa la weyn mayo. Hadday ummadda oo dhan iskaga dhaqaaqdo oo la khilaafo, oo qofkii baqaya naftiisa uu la baqo, oo qofkii adduunyadiisa ka shaqaysanaya adduunyadiisa uu ka shaqaysto, Dad baa u noqonaya diinta Allah subxaanahu wa tacaala oo u taagan habeen iyo maalin fulinaya Allah subxaana wa tacaala diintiisa. Amaan bay leeyihiin, ceebayn male. Adigii haddaad hartay, adigu haddaad baqday, adigu haddaad xootay, naftaada la baqayshay, haddii kii Ilaahay subxaana wa tacaala diintan uu u taagay ka zuuli mayso ummaddan baa la yidhi qaa'imatan calaa amri illahi, inay u taagan tahay o u qumayso amarka Allah subxaana wa tacaala. Laa yaduruhum man khaalafahum, marka dhibi mayo cidda khilaaftayba, cid kastoo wax ka sheegtay iyo adinkoodii afkooda wax ugu geysta waxba ka dhibi mayso. Maxaa yeelay intay fulinayaan amarka Allah subxaana wa tacaala, Allah garabkooda ohoo u nusraynayo oo u gargaarayo. Khilaafkaaga iyo wax ka sheegaaga iyo dacintaada iyo duristaada iyo fadhi ku dirirkaada waxba ka dhibi mayso. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa bay fulinayaan. Amarkan Ilaahay subxaana wa tacaala u xil saaray addoommada ah, hadaad adigu ka gaabisay, marka maxaad ku aadaysaa? Midda keliya kula gudboon waxa weeye keliya afkaaga iyo adinkaaga inaad ka dhowrsato haddaad adigu fadhiisatay, qaacidiinta aad ka mid noqotay. Qodobka sideedaadi waxa weeye aadaabta ah kasratu salaati fi lmasjid alxaraam. Qofka xajinaya oo cumraysanaya salaadii inuu badiyo masjidkii xurmada lahaa ee lagu xaraam xurmada lahaa ee Kacbada ahaa, hadduuba tagay oo Alla u waafajiyey, inuusan hoteeladii iyo guryaha iska jiijiifine, salaada masjidkaasi uu badiyo, salaadaha uu ku tukanayo dhan uu badiyo, raggii iyo dumarkiiba. Bal fiirsi fadliga uu ka helayo maxay tahay? Rawaa Imaamu Axmed bisanadin saxiix can Jaabirin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla waxa uu yidhi: salaatun fi masjidi hada, salaad lagu tukado masjidkayga kan oo masjidka Madiine ku yaalla nebige, afdalu min 1000 salaatin, wuxuu ka fadli badan yahay 1000 salaadood fima sawaa, wax isaga ka soo haray oo masaajidyadoo dhan, ilaa Masjid Alxaraam, ilaa masjidka xurmada le mooye, masaajidyada kale oo dhan 1000 salaadood buu ka fadli badan yahay. Salaad aad masaajid kale ku tukatay iyo salaad aad masaajidka nebiga ku tukatay waxay isdheer yihiin 1000 fadliga isdheer yihiin, ilaa masjidka xaraamka mooye. Wa salaatun fi masjid alxaraam, masjidka xurmada leh salaada lagu tukadana afdalu min 100,000 salaatin fima siwa, waxay ka fadli badan tahay salaadaha masjidka xaraamka lagu tukaday, salaadaha kale wuxuu ka fadli badan yahay salaadiisa lagu tukaday 100,000 oo salaadood fima siwa, wax isaga ka soo haray. Bal masjidkii xurmada lahaa ee Maka ah qofku Alla waafajiyo, halkii salaad aad ku tukato, hadday farad tahay, hadday sunno tahay, salaad alla salaadaad ku tukato, salaadihii kale waxa ay dheer tahay 100,000 oo fadli bay dheer tahay. Ruuxa marka salaadaasi sidaasee ay tahay inuu sariirihiisa iska jiijiifo, hoteeladiisa iska jiijiifo, wax la gudboon maaha. Hadduu mar uu meesha tagay, kasratu salaati fi Masjid Alxaraam, masjidka xurmada leh inuu kaga faa'iidaysto salaadii uu badiyo. Salaatun fi masjidi hada, salaad lagu tukado masjidkayga kana, afdalu way ka fadli badan tahay min 1000 salaatin, 1000 salaadood, fima siwaahu, wax isaga ka soo haraya, ila almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh mooye. Isagu salaadiisu wa salaatun fi Masjid Alxaraam, masjidka xurmada leh salaad lagu tukadayna afdalu min 100,000, 100,000 oo salaadood bay ka fadli badan tahay fima siwaahu, wax isaga ka soo haray oo dhan. Haddaad masaajid kale ku tukatay iyo meelo kale ku tukataba, 100,000 oo fadli bay dheer tahay salaadaha meelo kale aad ku tukatay. Allahu akbar. Marka meesha marka aad tagtid, sunnooyinka ku badso, Qur'aan akhriska ku badso, salaada ku badso, cibaadada ku badso, camalkaagu suu u bato, fadliga saas u bato, ha khasaarin. Marka in badan waxaad arkaysaa dad meelaha markay iska joogaan salaadu ay ku dhibayso, ay adag tahay. Waxaad u aaday qasdigaaga iyo camalkaagu wuxuu ahaa inaad xajiso oo aad cumraysato, cibaadadana aad badiso, ee jiif iyo umaadan tegin, dalxiis maaha meesha. Waxaa aad iyo aad aan ula yaabaa dadka muslimiinta ah, waxyaabaha ikhlaaska markaynu kasoo hadlaynay ka mid ahayd, bilo ka hor buu qofka kusii dhadhawaaqaya, xaj baan u socdaayay, ogaaday, message buu diraya, tag, cid walbuu la hadlaya, cid walbuu wax u sheegaya, camalkiisi buu sii banaanka sii dhigaya, iyadoo dadka salafka ah acmaashooda ay kharsanayaan. Waxaa intaa dheer, Kacbadii marka ay dadku labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika laka, ay dadki la dhawaaqayaan takbiirtii, camera wataa, wuxuu leeyahay sawir. Markaasaa kii camera wuxuu dhahay coos isu dhig, khushuuc, madaxa isla la camalkiisii oo dhan. Qof buu la soo hadlayaa, Kacbadii baan ag fadhiya, meeshaasaan fadhiya, dhinacaasaan ka fadhiya, halkaasaan fadhiyaa buu leeyahay, Carafaan taaganahay, buurta Carafaan taaganahay, telefishinadu isu dhigaya, idaacadaha meesha wareegaya, dadka wax ka duubayo si loo arkay ehelkiisii qaraabadiisi buu isu dhigaya, waraysi buu siinaya. Waxyaabahaas o dhan camalku burinaya.
Waxaa la rabaa acmaashaada inay kuu qarsoon tahay, camalkaaga inuu noqdo adiga Ilaahay subxaana watacala inay isu gooni noqotaan. Meeshaasi waa meel qofka mar hadduu tago inaad kusoo noqon doonto ma ogid. Camalkaaga Ilahay subxaana watacaala u bandhig, cid walba ka ilaali, shawaa'ibta ka ilaali, xumaanta ka ilaali, ikhlaaska ka, macnaha riyaaga ka ilaali, camalkaaga su Ilahay subxaana watacaala u aqbalo. Aqulu qawli hada ma tasmacuun, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Insha Allahu tacaala casharka noogu xiga khamiista dambe, aadaabu ziyaarati almadinati almunawara, qaabka loo ziyaaranayo marka masaajidka Nabiga calayhi salatu wasalam, waxaan leeyahay Madiina la tegayo, aadaabta laga doonayo qofka ziyaarada uu siyaaranayo masjidka Nebiga, ziyaarada shuhadadii buurta macnaha Uxud ku shahiid ku noqday iyo Baqiic iyo qaabka u booqanayo, ziyaarada masjidka Quba qaabka u booqanayo, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu badinayo, codka uusan kor ugu qaadin ducada masjidka Nabiga alayhi salam, macnaha waxyaabaha aadaabta la iska doonayo, inuu ku dadaalo salaadaha markuu tukanayo meesha rawdada ah ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam rawdada uu ammaanay inuu salaada ku badiyo. Sidaas oo dhan aadaabtaasaa noo imaan doonta. Kadibna insha Allahu tacaala aadaabta waxaa noogu xigi doonta jumcada ay leedahay, waynu ogaan doonaa aadaabtani in badan oo kamid ah inay aada noogu yar tahay insha Allahu tacaala. Wixii la fahmi waayana insha Allah muudka ha laga qaado. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.